Boosteeyo Siciid Yuusuf Boqor oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabatay, iyada oo sheegtay in dhul ay leedahay shirkadda Iftin Group ay si sharci darro ah u dhisatay. Boosteeyo ayaa ka codsatay maamulka Puntland in si sharci ah loogu soo celiyo dhulkeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo gabar Soomaaliyeed ah oo Puntland ku nool, gobolada Puntland, magacaygana la dhaho Boosteeye Siciid Yuusuf Boqor, waxaan halkan shirka jaraa'id oo aan qabtay uu yahay dhul aan anigu leeyahay oo ku yaala magaalada Boosaaso ayay waxaa iga boobay Iftin Group oo la magac baxay Bangi Iftin Bangi. Dhulkaasoo anigu aan leeyahay, mulkiyadeedana aan leeyahay. Kadib waxaan jiray wadanka Ingiriiska, wax sharcigana ma lahayn. Markii laisoo sheegay, dad baa ii soo sheegay, waxay dhaheen dhulkaagii waxaa ku habsatay Iftin Group. Iftin Group markay yidhahdeen waa ku habsatay, waxaan idhi bal waan waan galaa u taga. Waxay yidhaahdeen dadkan ma ogola inay xabad loola tago maahane. Anna waa diiday xabaddii. Muddo badanna waa sharci la'aa. Sharci la'aanta awgeed ayaan ugu iman waayay inaan dhulkayga aan u imaado oo aan helo inaan dhulkayga dib u soo ceshado. Kadib markaan imi Iftin, wax wanaagaan kala kulmay ma jirto. Waxaan aaday maxkamadda darajada koowaad, waxayna aragtay nuquladii iyo awaloo hore laysugu qabtay dhulkaas oo ay yaaliin maxkamadda. Sidaa la adligeed waxay ii xukuntay dhulkaygii. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inay shirkadaasu meesha ay degan tahay uu yahay dhulkaygii oo uu yahay dhul laysku haysto. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa inay ka digtoonaadaan dhulkayga. Anigu sina ku dayn maayo oo dhulkaygii weeye, waana dhul laysku haysto. Waa in laga digtoonaadaa. Dowladda Puntland madaxweyne uu yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan ka codsanayaa inay shareecada Islaamka arrintayada loo bandhigo oo shareecada Islaamka lagu xaliyo.
Qareenka Boosteeyo oo ka hadlay muranka u dhexeeya Boosteeyo iyo shirkadda Iftin Group.
Shirkaddaa Iftin dacwad baanu ku furnay. Gabadhaas waxay ii keentay lahaansho dhulka ay shirkaddaas degan tahay, documenti ay leedahay, ay ku leedahay, ku iibsatay, iyo documentigii hore oo dowladdii Soomaaliya ay bixisay oo dhulkaas lahaa, oo ay sheegtay ninkii ay ka gadatay, Allahu naxariisto, Maxamed Salaad baa la odhan jiray, inuu ku lahaa dhulkaas. Dabadeed shirkaddaasu dacwad baanu kula galnay maxkamadda darajada koowaad, waa ka garhelnay.
Mas-uuliyiinta shirkadda Iftin Group oo aanu xiriir la samaynay ayaa noo sheegay inay arrinta ku saabsan dhulka ay mar kale la wadaagi doonaan warbaahinta.